Qalabkan isboortiga waxaan ka guddoomay aabbaha isboortiga Finland.
Aabbaha isboortiga dalka Finland, Axmed Cabdilaahi Imed, ayaa qalab isboorti ku wareejiyey maamulka isboortiga gobolka Bay, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay horumarinta iyo kor u qaadida isboortiga guud ahaan Soomaaliya. Waxaana qalabkan kala wareegay wakiil ka socday gobolka Bay.
Qalabkan isboortiga waxaan ka guddoomay aabbaha isboortiga Finland, Axmed Cabdulaahi Emed. Qalabkan inaan u raadiyo gobolka Bay waxaa igu dhiirigeliyey nin saaxiibkay ah oo joogo Ingiriiska, walaalkay ah, saaxiibkayna ah, Maxamed Faaqid Cali, isagoo mar kastaba Ramadaan kastana magaalada Baydhabo aada u saacido.
Axmed Cabdulaahi Imed, aabaha isboortiga dalka Finland, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu caawiyo kooxaha ka dhisan magaalada Muqdisho iyo kooxaha kale ee ka dhisan gobolada dalka ee Soomaaliya. Wuxuuna intaa ku daray inay muhiim tahay in la caawiyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkaan umid anigoo ah aabbaha isboortiga, ahana samafale, degana dalka Finland, wakiilna ka ah ururada dalkaasi Finland. Waxaan maanta qalab isboorti aan guddoonsiin rabnaa gobolka Bay, siiba Koonfur Galbeed. Waxaana wakiil u ah oo qalabkaas maanta u guddoomayo Maxamed Aadan Isgo, oo ahaa cayaartooydii hore ee Soomaaliya, u dheeli jiray Waxool, una soo dheeli gobolka Bay. Isaga ayaa wakiilka qalabkaas isboortiga. Annagana waxaan mar walba aan ku talagalnaa in aan walaalaheena Soomaaliya ku nool aan caawino oo aan ka taageerno wixii qalab isboorti ah oo horumarin ah, waana sii wadaynaa horumarintaas aad iyo aad. Dadka Finland isboortiga howsha wax ka wadana aaday u mahadsan yihiin. Iyagana waxa waaye taakuleyntan iyaga ayaa ka garab qaato. Marka annagana wakiil ayaan halkan uga nahay oo waxa ay noo soo dhiibaan ayaan u gudbinaa walaalaheena kale. Gobolka Bayna kaalmadan intaan kuma ekaanayso oo Koonfur Galbeed waa kaalmeyneynaa oo aad iyo aad aan u garab istaagi doonaa. Waxaa kaloo maanta halkan igu weheliyo oo bixintan qalabka isboortiga aan bixinayno walaalkeen Cabdi Cusmaan Qur, oo ah ciyaartooydii hore ee kooxdii Madbacada, oo hadda degan dalka America, joogana Soomaaliya. Qure, aad ayaa adigana u mahadsan tahay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qalab isboorti ku wareejiyo Axmed Cabdilaahi Imed, aabaha isboortiga dalka Finland, kooxa ka dhisan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya, balse tani waxay qayb ka tahay dadaalada uu ku xoojinayo horumarinta isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in la horumariyo isboortiga guud ee dalka.
Gudoomiyaha isboortiga Finland, Cabdullaahi Imed, qalab ayuu wuxuu u keenay kooxda Soomaali Koonfur Galbeed Baydhabo oo la guddoonsiinaya agab sports ah. Dadka dibadaha jooga, haddii Ilaah yidhaah, waa soo caawin kartaan. Adreeska, ciwaanka waxaa waye gudoomiyaha Cimed waaye, Xamar waa la joogaa. Marka qalab ayuu maanta guddoonsiinaya oo loo keeno kooxda Koonfur Galbeed Baydhabo, waxaana guddoonsiinaya oo loo dhiibi doonaa Isgo. Qalabkaasna waxaa dhiibi doona Axmed Cabdullaahi Imed oo u keena uguna deeqa kooxdaas agabka kooxda Baydhabo.